Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga igu xidhan waydin salaamayaa. Waa Cabdiqadar. Caawa waxaan joogaa masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan dadkana arkaysaan oo iga dambeeya oo haweenka waxay sugayaan inay galaan oo Nebiga soo salaamaan. Sidaad ogtihiin, marna raggaa gala, marna dumarkaa gala. Hadda salaaddii taraawiix baa laga baxay, haweenka ayaa gelaya, Nebigay salaamayaan, Abubakar bay salaamayaan, Cumar bay salaamayaan, haweeye siyaaray samaynayaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii timina Ilaahay ku soo celiyo, inta aan iman Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay uu naga dhigo kuwa nebigooda la rafiiqa, jannadana kula saaxiiba. Dhammaan waalidkeen wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noolna Ilaahay ha uga daba naxariisto, caafimaad ha siiyo. Waxaan ugu ducaynayaa dhammaan Soomaalida iyo Muslimiinta in Ilaahay quluubtooda isu soo dumo, masaajidkan iyo magaalooyinka barakaysanna uu keeno ciddaan iman, dhammaan la iswada cafiyo, bisha Ramadaan laga faa'iidaysto khayrkeeda, soonta, salaada, wax walba. Intaasaan waa idinla jeclaystay. Waxyaalaha kalena insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa ee taariikhda.